Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka SBC oo caawa idinkaga imanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa warkeedin la socodsiinaya. Qodobadaad caawa ku daawan doontaan hadduu eeba idmana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay hay-adaha shaqaalaha Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila waxay ku fulisay askari horey qof shacaba ugu dilay magaalada Muqdisho. Wasiirka waxbarashada Puntland oo dhagax dhigay dugsiga sare ee Alxikma. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ballanqaad u sameeyey shaqaalaha dowladda hoose xilli uu kulan la qaatay. Daawadayaal, wararka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, 150 askari ayaa lagu dilay dalkaasi Afghanistan, waxaana sheegtay ururka Daalibaan. Cabsi weynna waxaa laga muujinayaa doorashada dalkaasi Faransiiska. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu door karoon. Haatanna kusoo dhawaada isagoo fidsan. Intaynusa u gudagelin, kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal mar kale, haatanna kusoo dhawaada warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay shaqaalaha hay-adaha ee Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray weriye Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan waxa uu kula yeeshay xarunta madaxtooyada ee Somaliland guddiga hay-adda shaqaalaha dowladda oo uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geele. Kulankani oo in muddo ah halkaasi ka socday, islamarkaasna ay saxaafaddu dibadda ka joogtay, ayaa qodobada la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa hakin lagu sameeyey inay dowladdu qaadato shaqaale cusub. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geele iyo sida oo kale afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Cige Dayr, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen labadooduba kulankaasi uu madaxweynuhu ku qaabilay xafiiskiisa guddiga hay-adda shaqaalaha ee dowladda.
Habsami socodka howlaha ay qaranka uga mas-uul yihiin, ha noqoto qoritaanka, qorista shaqaalaha, tayeynta shaqaalaha, dhiirigelinta shaqaalaha, xaqsiintooda iyo guud ahaanba inay u kuwagalaan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland qaabka shaqaalaha dowladdu ay u howlgalaan iyo xaqiijintooda shaqaalanimo. Madaxweynuhu wuxuu warbixintaa waxaa kaloo warbixin ka dhageystay mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda oo hay-adda shaqaalaha dowladdu oo guddoomiyuhu horseed ka yahay ay kala shaqaynayso World Bank ama Bangiga Adduunka, taasoo xirfadda iyo tababarka iyo kalsoonida shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn ka bedeli doonta. Guddoomiyuhu wuxuu si weyn ugu dheeraaday in hay-adda shaqaaluhu, maadaama hay-adda dastuuri ay tahay, ay u xil saaran tahay shaqaalaysiinta shaqaalaha. Wasaaradaha iyo hay-adaha kale qaranku waxay usoo gudbinayaan baahida ay u qabaan in loo shaqaaleeyo, laakiinse cidda xaqa u leh inay shaqaalaysiiso oo ay baadho oo ay xirfadooda iyo aqoontooda iyo backgroundkoogaba ay jeegarayso waa hay-adda shaqaalaha. Arrintaasi madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in hay-addu aan loo gacan dhaafin oo ay xaq u leedahay inuu iyadu xusho. Madaxweynuhu waxaa kaluu ku bogaaday hay-adda sida durtaba ay u dardargeliyeen ee ay uga midho dhaliyeen inay haykalka iyo hufnaanta iyo haybadda hay-addu ay leedahay ay guud ahaanba la dareemi karo in isbeddel weyn jiro. Dhiisha iskaga dhigno si ummaddeena abaaruhu haystaan loogu gurman lahaa. Sidaas daraaddeed, duruufahaas iyadoo la eegayo, shirkii golaha wasiirada ee Khamiistiina dhaaftay waxa uu madaxweynuhu go'aamiyey in wuxuu la hakiyo qoritaanka shaqaalaha dowladda. Saas daraaddeedna Dhammaan awooddeenna aynu isugu geyno gurmadka abaaraha.
Sidaad ka warqabtaan, muddo 3 bilooda shaqaalaha dowladdu wuxuu ku jiray hakad loo hakiyey xaaladaha dalkeenna oo ay ugu horeyso gurmadka iyo taakuleynta loogu jira abaaraha, oo la rajeynaya 3 bilood kadib shaqaalaheenna inaynu xulashadoodii iyo hufidoodii aynu bilowno. 3dii bilood baa soo dhammaaday. Taladan maanta la isugu yimidda madaxweynaha aanu ka soo qayb galnay waxay ahayd xaaladda halkaa ku xigaysa. Sidaad ogtihiin, abaarihii iyo xaaladaheennii adkaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryayna inuu inaga soo jebiya, maadaama ay weli socdaan. Taladaa waxay noqotay in shaqaalihii dowladda la hakiyo ilaa xaaladeennu sidan ka soo raysanayso oo aynu u diyaargaroobayno inay ka dhigno qoridda shaqaalaha mar labaad baa ee mudnaanta koowaad ee qaranka. Sidaad ogeydeen, qaadashada shaqaalaha iyo shaqaalaysiinta dhallinyaradu waxay ahayd mudnaanta koowaad ee qaranka. Maadaama ay mudnaan weyne timdo abaaraha ah, saasuu hakadku ku yimid.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukun dila waxay ku fuulisay askari horey qof shacaba ugu dilay magaalada Muqdisho. Sida warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdishakuur Cabdi Xaashi.
Askariga saaka dilka toogashada ah lagu fuliyey wuxuu horey u dilay timajaro oo ugu tegay goobtiisa ganacsi. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa saaka ku fulisay xukun dil ah Alifle Axmed Cabdi Mahdi oo si bareera u toogtay Maxamed Cali Cabdalla. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, Dhami Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa warbaahinta la hadlay dilka toogashada ah ee lagu fuliyey Alifle Axmed Cabdi Maadey.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii saddexaad 2016, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacanku dhiigle ekis alifle boliis Axmed Cabdi Maadey, 28 jir ah, ina Khadiijo Kuusow, ku dhashay Bu'aale, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Afgooye, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu dilay marxuum Maxamed Cali Cabdalla oo ka shaqaynayay meel timajare ah, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii koowaad 2016, dilkaasoo ka dhacay degmada Afgooye, waxayna ku xukuntay diyadii marxuumka. Waxaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii toddobaad 2016, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacanku dhiigle ekis alifle boliis Axmed Cabdi Maadey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah ula kac ah u dilay marxuum Maxamed Cali Cabdalla. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha afaraad 2017, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Kaalo ayaa magaalada Badhan waxay ka daafurtay mashruuc ay dadku abaarta saameysay ugu gurmanayaan, dadkaasi oo la gaarsiinayo biyo iyo baad. Sida warkan magaalada Badhan inooga soo diray waryaheena Maxamed Axmed Salaad.
Hay-adda Kaalo oo gacan ka helaysa hay-adda Diakonia ayaa maanta waxay ka daahfurtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag mashruuc biyo iyo raashin isugu jira oo hay-adda Kaale ku gaarsiinayso 2400 oo qoys raashin iyo biyo. Qoysaskaasi oo ka mid ah dadka abaartu saamaysay ee ku dhaqan magaalada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Sanaag. Daafurka mashruuca biyo dhaanka iyo raashinka isugu jira ee hay-adda Kaalo ugu gurmanayso dadka abaartu saamaysay ee gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qaybgalay duqa degmada Badhan, Cabdirasaaq Axmed Ciise, waxgarad ka socday magaalada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada magaalada Badhan iyo weliba deegaanada mashruuca laga fulinayo. Waxaana ugu horeyntii madasha ka hadlay madaxa mashruuca ee hay-adda Kaalo ee gobolka Sanaag iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Kaalo. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Badhan iyo weliba waxgarad kale.
Halkan maanta waxaa ka bilowday oo ah degmada Badhan, magaaladii caasimadda ahayd ee gobolka Sanaag Baran, waxaa ka bilowday biyo dhaamiskii ay waday hay-adda Kaalo iyo Diakonia. Booyadihii halkan ay yaaliin, meelo badan waa laga daafuray, ilaa sideed meelood biyihii waa ka socdaan. Halkanna maanta waxaa noo suuro gashay, Ilaahay xamdigiis, in ay hawshii ka howlgallo oo ay ka bilaabato biyo dhaamiskii maanta magaalada Badhan gudaheeda iyo hareeraheeda, Baqayle iyo Gebi. Intaa haddii Ilaahay ka dhigo, intii kale waa ka socotaa. Biyihii waad aragtaan, Waa la shubayaa. Waxaanu leenahay Ilaahay idankii inaan ku guulaysano oo ay khayr noqoto baan rajaynaa.
Mashruucan uu ka hirgelayaa gobolka Sanaag, degmada Badhan. Degmada Badhan markaan leeyahay, degmada magaalada iyo inta hoos tagta wey. Oo sida hore loo sheegay waa 2400 oo qoys. 2400 oo qoys oo cunno ah oo 2 bilood muddo ah la siin doono iyo biyo iyaguna socon doono muddo 2 bilooda. Maanta meeshaan waa wejigiisii koowaad oo ah daafurkii biyaha. Insha Allah asbuucyada soo socda waxaynu saan kale u daafurinaa isagana cunadii. Marka cunada shirkadaha la geliyo, dadka ka shaqagalaya oo biyo dhaanka iyo shirkadaha ka qaybgalaya, dadka deegaanka baa shaqada qabsadaya.
Dadkuna waa dadkii deegaanka oo, maxaan ku dhahdaay, ummadda u gurmanayay, u shaqaynayey ama u qaleemayay oo u doodayey. Dhibaatada marka faraha badan ee jirta baa mar walba laga jawaabayaa. Waxaan u mahad celinaynaa tiimka Kaalo. Keliya intay iska yimaadeen shaqo iskama bilaabin, laakiin waxay la soo falgaleen bulshooyinkii iyo deegaamadii bay soo mareen intay gaari karayeen. Marka runtii barnaamij emergency oo fiican oo fulintii iyo indhaindhayntiiba ay wada socdaan bay inoo wadeen.
Xilligan oo aad iyo aad loogu baahnaa, maadaama ay biyowadana dee biyuhu waa wixii ugu muhiimsanaa oo dadku ay u baahnaayeen. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa hay'adda sida fiican ay u soo bandhigtay barnaamijkeeda. Waxaa laga yaabaa maanta oo inaan ku shirsanahay in qof tabcaan yahay oo haraad u liito. Aad baan ugu mahadcelinayaa maadaama ay sii bilaabeen. Waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa qaabka ay shaqada u bilaabeen oo assessment ay u sameeyeen.
Soomaaliya inta badan hadda waxay ku qorshaysan tahay inaan dadkiiba ay halis ku jiraan oo meelo badan hadda la sheegayaba in dadka abaar u go-een. Aad horta waxaan ugu mahad celinaynaa hay'adda Kaalo iyo Diakonia iyo hay'adaha, maxaan ku rahdaa, samafalka wada. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa mudantihiin maanta waa mahad celin.
Waa Maxamed Axmed Saad Cagta Xaajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Ardayda fasalka afraad ee dugsiga Almuntada ee magaalada Qardho ayaa waxay sagootin u sameeyeen macalimiinta iyo maamulka dugsigaasi muddada wax soo bareeyey, siduu warkan magaalada Qardho inooga soo diray.
Xafladan lagu sagootinay ku dhowaad 90 arday oo sanadkan u fadhiisan doonta imtixaanka centralized ee Puntland National Examination Board, islamarkaana ka qalinjabinaysa dugsiga sare Almuntada Qardho oo ah dugsiyada ugu tayada wanaagsan Puntland, ayaa waxaa ka qaybgalay maamulka degmada Qardho, culimaaudiin, mas-uuliyiinta sare ee Golis, taliyaha ciidanka booliiska Qardho iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn xafladda daah furay maamulaha dugsiga, iyadoona qaar ka mid ah ardada halkaasi ay kasoo jeedeen khudbado iyo sugaan ka tarjumaysa xafladda lagu sagootinay dufcadii 15aad ee ka qalinjabinaysa dugsiga sare Almuntada Qardho.
Waxaan marka koowaad fariin u dirayaa ardada maanta aanu sagootiyeyno oo aanu wadaaca u dirayno. Waxay tahay fariintaasu, insha Allahu, waa marka koowaade horta cilmigii halkaa kuma dhammaan. Waxaan la dhihi karaa waa hadda waddadii dhabta ahayd. Inta aad soo barateen waxa ay ahayd waxbarashadii asaasiga ahayd iyo mid sanawi ah. Waxbarashadii dhabta ahayd oo qofku bulshada ku dheehi lahaa kuna dhexgeli lahaa hadda ayay idiin bilaabatay.
Muntada waa aqoonta hooyigadaydi lahaan, aqoon diiran iyo dadaal dheeri laga helaa oo nur ilaa keene weeyo nusqaan lahayn. Allahayow baaqiyow na badbaada yeel. Taaxadda dheer iyo haddaan talaydinku daro tala yaraansiihiyo ardaydeenna saa ka tegay. Tilaabada ugu horrayso ummadda tartaan waryayna noqon tala xumiyo way tahriibayaan. Aqoontaasoo tabcayseen sanooyin badan dib ugu soo celiya waadaankiina oo waxtara. Ummad waliba waxay ku dhaaftaa ummadda la siman. Dhalinyar dhiifohona waadaankooda aan ka dhixin, dhulkooda ilaashanayo dhimaan leeyahay, idina dhowrto ku dhololo dhulkiina suga.
Sheekh Axmed Cawaale Gaare, maamulaha Golis Qardho, Sheekh Cabduqaadir Yaasiin Maxamed iyo taliyaha saldhigga Qardho ayaa ardada kula dardaarmay inay si ku aadan isu diyaarinta imtixaanaadka kusoo wajahan.
Waxaan aada u taageerayaa Barnaamijkan xafladda ah oo ay dhigteen ardadii gabagabaynaysay dugsiga form fourka, dugsiga Muntada, ardaydaasoo aan kala qeyb qaadanayno farxadda ay ku faraxsan yihiin Inay gebagabaynayaan waxbarashadii sekondariga iyo asaasiga ahayd una gudbayaan mustawihii sare ee jaamacaadka ahaa. Waxaan u jeedaa waxbarashadaasi horta iyo farxaddaasi waxay macnaha aada u weyn samaynaysaa markii xaflad labaad ay timaaddo oo kaalimo wanaagsan oo macno leh aad ka gashaan Puntland.
Xafladdan maanta waa xaflad xafladi ka dambayso oo lagu saadaalinayo dhammaystiridda fasalka afraad ardada sanadka ah. Saaad la socoteen, sannadihii hore ardaba ardayay ka horreeyeen waxay kaga fiicinaayeen soo jiidashada Puntland dhinaca sumcadda iskoolka oo ay ka gelayeen heerar fiican. Ardadan maadaama hadda sanadkii hadda u dhammaaday uu 7 la galay, waxaan rajaynayaa inay noqdaan ardadii dib u celin lahayd ee nambarka hoos u socda oo ay geli doonaan kaalimadii lagu yiqiinay iskuulkan oo ahaa kaalinta koowaad.
Waxaan leeyahay macallimiintu waa ku mahadsan yihiin dadaalkooda dheeraa in ama firqaddii 15aad ay ka qalin jebinayaan maantay iskuulkan Almuntada. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkii dheeriga aad ku bixiseen, juhdigii aad siiseen in ardaydaas aad soo saadhaan. Waxaa muhiima, waxaan leeyahay wakhtigiina ardayda qalin jebisay wakhtigiina ka faa'iidaysta. Alwaqtu kasayf, fain lam yaqdac yaqdacki.
Waan leeyahay ardada maanta qalinjabinaysa ee maanta xafladdii saagootinta dhiganaysa.
Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa waxa uu dhagax dhigay dugsiga Alxikma ee magaalada Garowe, sidoo warkan mar kale inoogu soo diray waryaheena Xasan Baashi.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Yuusuf Ciise ayaa maanta magaalada Garowe ka dhagax dhigay dugsi sare oo uu yeelanayo iskuulka Alxikma oo horey u ahaa dugsi hoose dhexe. Iskuulkaanu ka koobnaan doono 15 qol, masaajid, shan suuli, meherad iyo meel gabdhuhu ay ku nastaan ayaa lacagta ku baxaysa waxaa bixinaysa Jordan Hashemi Charity Organization, waxaana dhisaysa hay'adda Islamic Relief. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cabdulqaadir Cismaan ayaa ugu horeyn sharaxaya iskuulkan iyo cidda ugu deeqday.
Ulajeedkan maanta halkan isugu nimi waxa weeye dhagax dhig iskuul weyn oo aad iyo aad casri u ah oo maanta aad sidaad hadda aad arkayseen oo halkan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo marti sharafta walaalaha oo meesha jooga iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan aynu ka wada qayb galnay aynu aragnay. Waxaan rabnaa inaan warbixin ka bixiyo mashruucan wuxuu yahay. Wuxuu ka kooban yahay dhismahani 15 qol, deyr, masaajid, maqaaxi, meel gabdhuhu ay ku nastaan, suuliyaal shan ah. Masaaxaduu ku fadhiyaayo waa 100 100. Waxaa lagu dhisayaa waa habraacii u degsanaa ee wasaaradda waxbarashada iyo dowladdu iskuulaadka loogu talagalay oo runtii aad iyo aad u casriya, waana la qalabaynayaa oo wuxuu noqonayaa iskuul runtii aad iyo aad u casri u ah, ka duwan iskuulaadka inta badan la dhiso oo qolol intaa ka yar ah. Waa iskuul dhammaystiran, hoose, dhexe, sare ah.
Mas'uuliyiin ka kala socotay Jordan Hashemi Charity Organization iyo hay'adda Islamic Relief ayaa iyaguna goobta ka hadlay, wuxuuna sheegay sarkaal u hadlay hay'adda Jordan Hashemi Charity Organization in iskuulkan uu yahay kii saddexaad oo ay ka dhisaan Soomaaliya. Mas'uulka u hadlay hay'adda Relief ayaa isna dhankiisa sheegay in muddo 7 bilood gudahooda kusoo gabagabayn doonaan dhismaha iskuulkan, wuxuuna u mahadceliyey wasiirka waxbarashada Puntland.
نحن في المملكة الأردنية الهاشمية هذه المدرسة الثانية لنا في دولة الصومال، الأولى كانت في بلعد مقاديشو، وهذه الثانية إن شاء الله في مدينة بونتلاند، وإن شاء الله أنه المدارس قادمة بإذن الله تعالى. إن شاء الله رب العالمين إخواننا الصوماليين يرجعوا حياة طبيعية.
7 or 8 months, we will try our best level to complete this project, and we will formally hand over to Ministry of Education. And we would like to also thanks to Ministry of Education for arranging the land and also giving their advice.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Yuusuf Ciise ayaa sheegay in iskuulkii ugu weynaa Puntland islamarkaasna ahaan doona mid casri ah ay maanta dhagax dhigayaan, wuxuuna tilmaamay inuu wax weyn ka tari doono Garowe. Intaas kadib Wasiir Abshir ayaa dhagax dhigay iskuulka.
Iskuulkii ugu weynaaba halka laga dhisayaa ilaa 15 qol, iskuul dhammaystiran, muqsulihiisii, halkii gabdhaha, masaajidadiisii, meel bilicsan buu noqon doonaa ilaa hiidankiis oo aad iyo aad maaragtay magaalada Garowe caasimadda ah runtii wax weyn ka tari doona. Taasuna waxa weeye waa ballaarintii markii hore loogu ballanqaaday oo siyaasadda ay ahayd, wasaaradda ay ahayd, madaxweynuhu hormuudka noogu ahaa weeye. Waad aragtaa maalin waliba meel baa la daahfuraya iskuullada tanoo kalena waxaan rabnaa in Puntland lagu fidiyo, aanu kii hore kii koowaad aanu noqon, insha Allah kii koowaad kanu noqdo, laakiin ay isdaba joog noqdaan si iskuullada noocaas oo tayada leh oo iskuul ma jiro 15 qol oo hal mar la wada dhisay.
Dugsigan maanta loo dhagax dhigay iskuulka Alxikma ayaa ku yaala duleedka bari ee magaalada Garowe. Iskuulkan ayaa ah mid casri ah sida ay sheegeen mas-uuliyiintii goobta ka hadashay, wuxuuna noqonayaa haddii la dhiso iskuulkii ugu horreeyey oo noociisa ah oo laga dhiso Puntland. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.
Maamulka iskuulka Imaam Nawaawi ee magaalada Boosaaso ayaa sagootin u sameeyey ardayda fasalka afraad ee dugsigaasi, siduu warkan inoogu soo diray waryaheena Xamse Cabdirashiid.
Dufcaddan oo ahayd tii 18aad tan iyo 1992dii xilligii la aasaasay iskuulka Imaamu Nawaawi ee ka baxda fasalka afraad ee dugsiga sare, waxaana munaasabad lagu maamuusayo waxbarashadoodii lagu qabtay xarunta Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso. Ardayda oo gaaraysay 140 ayaa isugu jiray wiilal iyo gabdho, waxaana maamulkooda iyo macallimiintooda ay ku ammaaneen inay yihiin arday jecel waxbarashada iyo ka qayb qaadashada horumarka waxbarasho ee dalka. Ardayda ayaa munaasabadda ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyey waalidkii wakhtiga iyo horumarka la soo garab istaagnaa iyo macallimiintii wakhtiga ku soo bixiyey waxbarashadooda. Maamulaha guud ee iskuullada Imaamu Nawaawi ee Boosaaso, Macalin Cabdiraxmaan Siciid Muuse Xaaji, ayaa ka warbixiyey ardaydan la sagootinayey.
Ardaydan dufcada 18aad waxay ka kooban yihiin 137 arday oo 84 ay wiilal yihiin, 54na ay yihiin gabdho ay yihiin. Baan xafladan ku qalin jebinayay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadka nagala soo qayb galayno oo dhammaantood, insha Allahu tacaala. Runtii waa macallin iskoolku hadba heer buu soo maray, alxamdulilah. Macallimiinta maanta jooga iyo kuwii horeba waxay ka sinaayeen macallimiin takhasus leh oo macallin kastaa maadada uu dhigayo uu ku yahay qof lagu hadlayn karo, ardayduna insha Allahu tacaala ay ugu bogeen, wax cabashaha aysan ka iman. Markay tageen meelihii muxuu ahaayeen kalena ay mataqaanaa runtii intaa ay yidhaahdaan macallimiinta nal ku salaamo, abaalka ay nagu leeyihiinna ma gudi karno. Runtii macallimiintaas waana lafdhabarta iskoolka macallimiintu.
Axmed Siciid Maxamuud iyo Aasiyo Murshid Maxamed ayaa u mahadceliyey maamulkooda iyo macallimiintooda, sidoo kalena soo bandhigay aqoontii ay barteen.
Waxaan ku leeyahay maamule, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana ku tilmaami karaa hogaamiye howlkar ah, kudayashana mudan. Waxaan marnaba xusuusteeda ka go'ayn macallimiintii sida hagarla'aanta ah wax nagu soo baray, jarmaado, carraabo iyo guuraba ugu jiray sidaannu heer u gaari lahayn.
من حولتم الفشل إلى نجاح باهر يعلو في القمم، ونشكر جهدكم ونقيم عملكم، فأنتم أهل للتميز. كما لم يطب عن خاطرنا كل أم وأب سهر الليالي الدوال من أجل إخراج أبنائهم من الظلمة الجهل إلى النور العلم والنهضة. جزاكم الله خيرا وأدخلكم الجنة.
Ibraahim Cabdulaahi, ku-xigeenka guddoomiyaha mu'asasada Tadaamun, iyo Yuusuf Suudi oo ka mid ahaa asaasayaashii iskuulka Imaamu Nawaawi ayaa la dardaarmay ardaydan.
Salaanka ama jaranjarada waxbarashada qayb ka mid ah baad fuusheen. Waxaa idiin dhiman weli qaybo tiro badan baa idiin haray oo waxbarashada ka mid ah. Inaydan ka daalin, ka caajisin, waxbarashada aydan ka harin, ku dadaala haddii Ilaahay idinku guuleeyo imtixaanka form four-ka inaad jaamacado u gudubtaan, waxbarashadiina hore u sii wadaan, aad dalka iyo dadka anfacdaan.
Marka waxaan ardayda ku boorinayaa inay jaamacadahoodan dalka dhigtaan,
Ayaga oo weliba waalidkoodna u shaqaynaya, ducana kasbanaya, walaalahooda ka yar waxbaraya, waalidka aan murugo gelinayn, ilmihii ma tahriib buu galay, ma si kaluu aaday, isagoo aan dhahayn. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa, waxaan leeyahay, war wax la maalgashto waxaa ugu fiican dadka human resourciga, ilmaha maalgeliya.
Nuur Salaad oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso ayaa ardayda u sheegay inay jaamacaddu u diyaarinayso waxbarasho sare.
Haddaba markaa jaamacaddu waxay haysaa aqoon lagu kalsoonaan kara, kuliyadihii oo kala duwan ayaa ka furan. Ha ku fikirin markaa inaad aadid waddan dibadda ah waalidkaanu awood u lahayn. Oo maanta waxaan ognahay qayb ka mid ah ubadkeenna bannaanka ay u baxeen, kadibna way tahriibeen. Waalidkii maanta wuxuu la barooranayaa dhibaatooyin aan la soo koobi karin. Marka waxa weeyaan adoo gurigaaga ku nool ayaa aqoontii gurigaaga lagugu keenay, wax badan kaa qaadan maysa. Magaalada Boosaaso bartamaheeda ayay jaamacadda Badda Cas kaga furan tahay.
Xoghayaha dalladda waxbarashada ahliga ee Been, Maxamed Cali Maxamed, ayaa sheegay inay dalladdu ardayda u raadinayso waxbarasho lacag la'aan ah ee jaamacadaha gudaha iyo dalka ay ku dhigtaan.
Ka dallad ahaan, waxaad ogtihiin sanad kasta ardayda form fourka ah ee imtixaanka sarleyska gasha kaalimahooda ardayda ugu sarreysa inay deeq waxbarasho u raadiso, ama localka ha noqoto ama dibaddaba ha ahaatee. Oo aad ka wada dhegsantihiin ardaydii ugu sarsaraysay hadda 2016, 2015, 2016 inay badankood deeq waxbarasho ay heleen. Waxaad ogtihiin ardaygii Puntland ugu sarreeyey inuu ahaa arday ka mida ka soo dhex baxay iskuulaadka ay dalladdu gacanta ku hayso.
Ardayda fasalka afraad ee iskuulka Imaamu Nawaawi ayaa maamulkooda iyo macallimiintooda guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Iskuulka Imaamu Nawaawi waxa uu ka mid yahay iskuulo tiro yar oo ku yaala gudaha dalka oo soo saaray mas'uuliyiin xilal ka haya gudaha dalka burburkii dowladdii dhexe ee dalka kadib. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Ardadan ayaa sanadkan ka qalin jabinaysa dugsiga hoose dhexe ee Cilmiga ku yaala Gaalkacyo, waxayna dhigteen munaasabad duca oo ay ka qayb galeen waalidiinta ardada, maamulka iskoolka iyo guddoonka waxbarasho ee degmada Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlaya Aadan Cismaan Jaamac, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Cilmi.
Waxaad u jeedeen ama daawanayseen kale oo ardaydii aan meesha ku hayno, ardayda waxbarashadooda waxaad ka dareemi kartaan kolley horta inay yimaadeen. Waxaan u sheegno waxa weeye kolley waxaa hadda idinka muuqday intaas aan doonayno inaan ka sii dadaallo manhajyada oo maaragtay waxa weeye xoogaa iska tabcaan inkasta ay jiraan, haddana waxa weeye manhajka keliya kuma ekaynee ardayda waxaan kaloo ugu sii darnaa wax kale oo dheeri ah iyo maaragtay waxaan is leenahay way anfacayaan. Ardaydan yararka ee haddeer maaragtay waxa weye idiin soo jeedinaysay gobollada Soomaaliya ka hadlayay, arday da'dooda ay yar tahay, fasalka saddexaad afraad baan ugu bilownaa. Runtii waxayna xifdisan yihiin dhammaantood ilaa iyo kaka baxay ilaa iyo saddexaadka gobollada Soomaaliya iyo maaragtay waxa weeye cidaha darisyada nala ah, sida maaragtay waxa weeye dowladaha darisyada nala ah waa wada yaqaaniin dhammaantood haddii la weydiiyo. Runtii waxaa la dhihi karaa marka waxa weeye waa arday macallimiintooda ay ku dadaaleen ay maaragtay waxa weeye anigu waxaan ahay maamulihii iskoolka, haddana waa xiisadahan wax ka bixiya. Waxaan ogahay xiisadaha meesha ka baxa, waxaan ogahay macallimiintu waxay bixiyaan, waxaan ogahay maaragtay waxa weeye macallin walba iyo maaragtay inuu u qalmo ardayda oo wax bari karo ayaan ogahay.
Sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo, Xaaji Maxamed Cabdi Faarax Gaas, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Sanad walba, sanad dugsiyeed kasta qalin ardaydu ka qalin jebinayso ayuu Cilmi Primary School ka mid yahay, waana dugsiyada soo koraya, soo kacaya. Waxayna ku xiran tahay dadaalka dugsiga, waalidiinta iyo macallimiinta oo xiriir suubiya. Ardadan hadda gradeka sideedaad ah, haddaan waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiintu aysan iska kaashan, dee halkaan ma aysan soo gaadheen. Waa dareemi kadhaan ardayga hadda grade 8-ka ah ee hadda halkan galabta joogaay, hadduuba ika uu ku taamayo ama uu maskaxda uu gashaday inuu xaflad qiimaysan ee qalanjabin ah, weli qalanjabintii lama gaadhine, waa ducee uu ku fakeray, dee waa arday fiican oo waxaa moodaa inay sida hore iska beddelayaan.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardadadu sanadkan iskoolka ka qalin jebinayaan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Inta badan waxaa laga yaabaa inagu ilmahayna inaan aad uga fekerno cunadooda, inaan ka fekerno, laakiinse cunada waxaa ka muhiimsan, walaalayaal, akhlaaqda iyo waxbarashada. Taasaa muhiim ah. Waalidiinta marka waxaan ku boorinayaa, anigoo waalidiinta ka mid ah, walaalayaal, adduunku waa isbedelay.
Halkan waxay noogu soo bandhigeen ardaydoodii. Aad iyo aad baan runtii ugu farxnay waalidiinta haddaanu ka mid nahay.
Qaabka ay ardada u tarbiyeeyeen iyo qaabka ay iskuulku, maxaan ku rahdaa, aqoontiisu ay tahay. Wiilal yaryar baa halkan soo istaagay. Qaar waxay ku khudbeeyeen Carabi, qaar waxay ku khudbeeyeen Ingiliish, qaar waxay ku khudbeeyeen gabayo. Waxaasoo dhan waxay noo tusaysaa, ma garanaysaa, in sida maamulka iyo macallimiintu ay ugu dadaaleen iskuulka.
Waan ku mahadinayaa, aada iyo aad bayna ugu mahadsan yahay. Macallimiinta iyo maamulkana waa ku sharfan yihiin aada iyo aad, 100%. Waxaan leeyahay ardayda baan waxaan usoo jeedinayaa waano yar, waanadaasoo ah macallinku wuxuu leeyahay xaqdhowr, waalidkuna wuxuu leeyahay xaqdhowr, waxbarashaduna waxay leedahay xaqdhowr iyo dadaal iyo ixtiraam. Annagu waalid baan nahay, ilmaha waa soo dirnaa, waxbarashaan usoo dirnaa, buug iyo qalin baan gadnaa.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Munaasabad loo qabtay 33 arday oo qalinjabisay ayaa lagu qabtay dugsiga sare ee magaalada Ayl, sidoo warkan inoogu soo diray.
Munaasabadan ayaa loo dhigay 33 arday oo ka qalin jabsay dugsiga sare ee degmada Ayl, kuwaas oo muddo 12 sana ah soo waday waxbarashada iskuulka, waxayna hadda u gudbayaan heer jaamacadeed. Waxaa ka qayb galay maamulka degmada, jaamacadaha ku yaal Garowe, maamulka dugsiga sare ee Ayl, waalidiin iyo dadweyne kale. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga sare ee Ayl, Cabdifataax Muuse Axmed, ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo sharaxay ardayda qalin jabisay iyo taariikhda iskuulka.
Xafladda tan maanta aynu isugu nimi, sida waxa ay ka muuqato boorarka aad ka arkaysaan, waxaa ku qalin jabinaysa arday 30 gaaraysa oo dhammaysatay 12 sano oo iskoolka ah, una gudbaysa waxbarashada qaybteeda waxa weeye xigta oo ah waxbarashada jaamacadaha. Imtixaankan insha Allah geli doonta haddii Ilaahay yidhaahdo bisha soo socota 20-keeda. Waxaan rabnaa marka koowaad inaannu u ducayno in Ilaahay imtixaanka ay gelayaan u fududeeyo, imtixaankana ay ka helaan natiijo wanaagsan oo ay ku wada farxaan, dhammaantood ku wada farxaan ay ka helaan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u hambalyeyno iyaga iyo waalidiintoodba, aan idhaahno hambalyo heerka wanaagsan ay soo gaareen. Iskoolkan waxaa la furay 30-kii bishii sagaalaad 1983-dii, markaasoo ay keentay baahi loo qabay secondary halkan laga asaaso. Horteedna way ka jireen secondary-gu, oo waxaa keentay wakhtigaa 74-tii abaartii markay dhacday, dabadheer la odhan jiray ama gargaarelay had boqol Soomalidu say u taqaan. Halkan waxaa ku soo xereed ummad aad u tiro badan. Dowladda Soomaaliya waxay u bilowday waxbarasho. Wakhtigaas la gaaray 80-kii, 74-ta maadaba ay soo xireen ardaydii waxay u gudubtay secondary.
Waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Boosaaso, Bariga Afrika iyo BSU xarumahooda Garowe.
Ardayda u sarreysa inay saddexda jaamacadood mid walba kuwa prefer gareeyo uu galo, inta kalena dee waxay xaq u leeyihiin qof walba meeshuu ku qanco inuu wax ka barto.
Ardayda qalin jabinaysa iyo bahda waxbarashada ee reer Ayl guud ahaan aynu noqonno kuwo isku xiran insha Allahu tacaala. Hadalka badin mayo. Jaamacadda iyo waxa ay tahay iyo in badan oo ka mida dadku waa ka dharagsan yihiin.
Sidoo kale haddana waxaan ballan qaadaynaa in ardayga kowaad hadduusan meel kale helin aanu sidii u siino scholarshipkii, aanuna u wadayno reer Ayl scholarshipkaas inta iskoolkan arda ka baxayso.
Mid ka mid ah ardayda qalin jebisay oo ku hadlayay afka ardayda ayaa isna ka hadlay madasha.
Waxaan halkan isugu nimid xusidda maalin taariikhiya oo aan kaga qayb qaadanayno xaflad ay nala qayb qaataan waalidiinteeda qaybahooda kala duwan, annagoo dareemayno shucuurteeda qaaliga ay dareemayso reyn reyn iyo farxad aan la qaadanayno dhammaan martisharafta kasoo qayb gashay. Anigoo ku hadlaya afka ardayda guud ahaaneed, waxaan mahadcelin qadarin ku dheehan tahay u jeedinaynaa dhammaan shakhsi kasta oo gacan ka geystay inaan soo gaaro meeqaamkan dhammaystiran, meeqaamkan aan ku dhammaystiranay 12 sano oo waxbarashaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ayl, Faysal Khaliif Wacays, ayaa u hambaliyey ardayda qalin jebisay, isagoo u rajeeyay mustaqbal wanaagsan.
Aad baan ugu faraxsannahay xafladdan qalanjabinta oo ay qalan jabinayaan nin fasalka afraad ee dugsiga sare. Runtii waxaan leeyahay xafladdan quruxda badan, qiimaha badan, dadaal badan iyo juhdi dheer iyo dhaqaalo fara badan ba lagu bixiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay shaqadaas. Aan is leeyahay waa shaqo adag. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ardayda.
Jaamacadda Cadduun ee magaalada Gaalkacyo waxaa lagu qabtay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday baratay cilmiga umulsanimada.
Siduu warkan mar kale magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Yare.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, wasiirka deegaanka dowladda Puntland Cali Cabdulaahi Warsame, wasiiradii hore haweenka dowladda Puntland Marwacaashe Galadire iyo marti kale ayaa ka qayb galay qalinjabinta arday ka qalinjabisay jaamacadda Caduun oo horey loo oran jiray Gaalkacyo Community College, Caduun University. Doctor Saadaq oo ka waramaya ardadan iyo waxay barteen.
Jaamacaddan waxaa la aasaasay 2012-kii. Waxay ku howlgeli jirtay magac ka duwan magacan. Waxaa la ohan jiray Gaalkacyo Community College. Magacaas iyadoo wadata ayay u shaqeyn jirtay una adeegi jirtay community-ga. Waxaa dhigan jiray arday barta caafimaadka, gaar ahaan midwiferyga ama umulisooyinka iyo luqadaha. Muddadii ay soo jirtay dhowr laba dufca ayay soo saartay. Dufcada haddeertaan maanta qalin jebinaysa, iyagoo 2 sano soo dhigtay waxbarashadii iyo sanad practical ah, ayaan maantay qayb ka mid a ardadaas halkan xafladda ugu qabanay. Sidaasi la mid ah, maantay waxaan ugu talagalnay xafladdaas aan ardayda shahaadooyin ku siinayno, waxaa noo weheliye magacii jaamacadda oo ahaa Gaalkacyo Community College, oo aan u bedelnay jaamacadda aan u bedelnay oo la yidhaahdo Caduun University ama Jaamacadda Caduun.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarasho ee degmada Gaalkacyo, Xaaji Maxamed Cabdi Faarax Gaas.
Heer jaamacadeed ay taagan yihiin. Waxaa kaloo faa'iide ah oo ii keen dadku ay ogaanayaan inaan waxbarashadu aysan lahayn yaraan iyo weynaan, daa kuma xirna. Halka aad ka fahamto ama aad ka aragtid tacliintu faa'iidada ay leedahay iyo horumarka ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay, halka aad ka fahamtaa ayaad ii keen ka qaadan doontaa.
Madaxweyne ku-xigeenka hore ee dowladda Puntland Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab ayaa sharaxay dhibaatada laga mari jiray waxbarashada berisamaadka.
65-kii baan dalka ka tegey, iyadoo aan jaamacad qof dhuunta oo fakada oo markab raaca maahane iyo qof ciidan oo raashi aada maaha, qofna tacliinka aadin. Annagoo 12 aan dhuumanay, baasaboorradii baa naloo diiday. Markab baan waxaan kaga dhuumanay magaalada Marka la yidhaahdo. Talyaanigaan tagnay. Nasiib wanaag, nin Soomaali ah oo reer Puntland oo oday ah ayaa noo geeyey xisbi halkaas joogay. Xisbigii baana dhoofiyey ilaa Jarmal la geeyey. Halkaasaan wax ku soo bartay.
Marwacaashe Gala Diiriye ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Waxaan ugu faraxsanahay inay halkaan madashaan ka qalin jebinayaan 32 gabdhood oo runtii bartay aqoon bulshada u baahan tahay, gaar ahaan haweenku u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay gabdhuhu aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidii loo sheegayna aqoontii ma istaagin.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray Cali Cabdulaahi Warsame, wasiirka deegaanka ee dowladda Puntland.
Jaamacaddan maamulkeeda talooyinkan waan siiyey dhalinyarada rag ka shaqeynayana ay wadaan. Waxa weeyaan inay noqoto meel qofku markuu sanad qaato shahaado certificate uu suuqa shaqo ka raadsan karo. Hadduu mid qaato 2 sano ah kaba sii badan, hadduu dhammaystiran uusan dhulka dhicin, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeeduna ay noqoto barnaamij ku salaysan baahida dalkeenu horumarinta uu qabo. Jaamacaddana soo dhoweyno biidni illaahi. Jaamacad reer Puntland magaceeda meel kuma wajahna si hore loo sheegay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Ururka Midnimo ayaa lacag dhan $3,000 waxay ku wareejiyeen maamulka degmada Buuhoodle, lacagtaasi oo loogu talagalay dadka shuban biyoodka uu soo ritay. Sida warkan magaalada Buuhoodle inoogu soo diray wariyaheena Cabdicasiis Jaamac.
Deeq lacaga oo dhan $3,000 ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey maamulka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, gaar ahaan gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdifarax Cali Cawil iyo gudoomiye ku-xigeenka Maxamuud Axmed Cali Macow. Waxaana deeqdan soo diray ururka Midnimo, islamarkaana kusoo hagaajiyey Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Nuux Burugude. Waxaana ururka Midnimo uu deeqdan ugu talagalay inuu kaga qayb qaato gurmadka abaaraha, gaar ahaan loogu gurmanayo dadka qaba xanuunka shuyanbiyoodka ee yaala cisbitalka Daryeel ee Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa ku wareejiyay deeqdan oo islamarkaana ka warbixiyey Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Nuux.
Halkan galabta waxaanu ku wada fadhinaa golaha deegaanka ee Khaatumo oo uu madax u yahay Cabdifarax Cali Cawil iyo ninka dadku aadka u yaqaana la yidhaaha Macaw ku magac dheer.
Arrintan u fadhina waxa weeyaan arrin lacag baanu doonay in wareejinno, lacag 3000 ah. Lacagta 3000 waxaa soo dhiibay oo ugu deeqay dadka beesha buka iyo nadaafadda golaa la baxay Midnimo Wacaysaadan. Lacagta iyagaa dadka beeshinkaabay ugu deeqeen isbitaalka jiifa iyo nadaafadda. 3000 waxaan ku wareejinayaa ninka la yidhaahdo Cabdifarax Cali Cawil iyo Macaw. Waxaan rabnaa lacagta inaad iga tirisaan, lacagta aad qabataan.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdifarax Cali Cawil iyo gudoomiye ku-xigeenka Maxamuud Axmed Cali Macow ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey jaaliyadii deeqdani soo dirtay.
Sida aad u aragtaan, halkan waxaa nala fadhida guddida gudaha ee Midnimo ayaa halkan nala fadhida oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Xaaji Nuux Aw Maxamuud ayaa halkan nala fadhida. Waxay nagu wareejiyeen, sida aad u aragtaan, lacag 3000 oo loogu talagalay dadka xanuunsanaya ee beeshinka ah in loogu shaqeeyo oo baahidooda inta la indheindheeyo marbata ugu mudan loo qaado ayaa nalagu wareejiyey. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abuurtay ee goobtan isugu keenkeenay. Mahadda labaadna waxaan siinayaa guddida Midnimo debadda iyo gudahaba, ururada ka dhisan debadda ee jahaliyadaha ah sida isugu soo xilqaameen inay ururada kale iyo qurbajoogta u dhalatay gobolka Cayna ay mar labaad isugu soo xilqaamaan sidan oo kale. Way mahadsan yihiin.
Cabdiraxmaan Xaaji Nuux iyo tiimka gabdhaha ah oo labada gabdhood oo walaalaha oo hadda nala fadhiya ay nagu wareejiyeen lacag 3000 ah, lacagtaas oo loogu deeqay cisbitaalka bukaanjiifka, taasoo loogu talagalay daryeelka caafimaadka iyo wixii bukaankaasi uu u baahan yahay. Waa ka guddoonay lacagtaas. Waxaan u mahad celinaynaa tiimkan na soo gaadhsiiyey lacagta oo dadaal badan u galay in ay dee dadkooda qayladhaan intay dad kale gaadhsiiyaan, dadkoodii kale oo ka fogaa gaadhsiiyaan, haddana lacag uga soo qaaday. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa lacagtaad soo gaadhsiiseen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa golaha Midnimo, maaragtay, oo golo xilqaan badan ah, oo golo aan isleeyahay waa golihii wanaagga wixii loo aasaasay, waa horumarka iyo wanaagga bulshadan iyo isku xidhkeeda, hadday mid guud tahay iyo hadday mid gaar ahaaneed tahayba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa gurmadkiina.
Cisbitalka Daryeel ee Buuhoodle ayaa waxaa jiifa dad gaadhaya 400 oo qof oo isugu jira dad deegaanka ah iyo kuwo laga keenay. Cisbitalka Daryeel ee Buuhoodle ayaa waxaa jiifa dad gaadhaya 400 oo qof oo isugu jira dad deegaanka ah iyo kuwo laga keenay tuulooyinka iyo miyiga ka agdhow Buuhoodle. Cabdicasiis Aadan Jaamac, wararka telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ballanqaad ugu sameeyey shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Xamar xilli uu kulan la qaatay. Sida warkan magaalada Muqdisho ee inoogu soo diray wariyaheena Haajir Nuur.
Aqalka dowladda hoose Xamar ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed waxa uu kulan kula qaatay dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo u badnaa muruq maalatada gobolka Banaadir. Shaqaalaha dowladda hoose oo aanan dhowr bilood mushaar qaadan ayaa ballanqaad ka helay duqa Muqdisho, waxaana uu sheegay in dhammaan shaqaalaha kan uu sareeya iyo kan uu hooseeya si cadaalad ah ay xuquuqdooda ku qaadan doonaan, islamarkaana uu ilaalin doono xuquuqdooda, iyagana laga rabo waajibaadka horyaala.
Shaqeeyo in la adeego waajibkan saaran waxay tahay inaan ilaalinaa qof walba oo shaqaalo ah ee dowladda hoose u shaqeeyo xaqa uu dowladda hoose ku leeyahay. Qof walba inaan ilaalin waa waajibkan saaran. Waajibka idinka idin saaran marka, waajibka idinka idin saaran oo aan aniga ku jira oo dhammaanteen ina saaranna waxay tahay xaqa ay dowladda hoose nagu lahayd annagana waa in nagala helaa. Saa darteed marka labadaas shay waxa u dhexeeya waa mugdi. Marka waxaan rabaa maanta inaan hadalkii koobo. Waan qiyaasi karaa dadka qaarkood duruufaha adag ee hadda lagu jira dalka, hadday noqon lahayd abaar oo qof walba xaaladii uu ku jiray xaalad ka duwan ay maanta soo wajahday. Waxaa macquula qofka gurigiisa afar qof joogi jirtay maanta inay tobaneeyo joogto, kii 10 joogtay maanta inay labaataneeyo joogto, oo duruufo adag lagu noolyahay. Haddana runtii idinkana wax laydinku tuhmaya leeyahay dowladda hoose u shaqeeya. Tuhumkiina insha Allah tuhum fiican noqon doonaa, mushaarkiinana waa heli doontaan dhawaan Ilahay idinkiis. Waxaan ku dadaalaynaa Waxaan ku dadaalaynaa Ilahay idinkiis isbuucan gudihiisa inaan mushaarkeena heshaan Ilahay idinkiis, taasna waa ku dadaalayna.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu wadaa howlo uu ku dardargelinayo sare u qaadida howlaha horyaala iyo in la helo nidaam cusub oo lagu doonayo in lagu horumariyo shaqooyinka gobolka Banaadir. Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ka dhacay masaajidka Maxamed Rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam ee magaalada Gaalkacyo ayaa ahaa mid culimaa udiinku ay uga sheekeynayeen dheelmitaanka Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo weliba waxyaabihii mucjisaadka ahaa ee uu kala soo kulmay samaawaadka. Haddaba qaar ka mid a culimaa udiinkii halkaasi khudbadaha ka jeediyey ayaa sida tan u hadlay.
Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa la dheelmiyey biruuxihi wa jasadihi, jasadkiisa iyo nafta labadaba waa la dheelmiyey. Maxaa yeelay subxaana aladii asraa bicabdihi baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaa nasahan addoonkiisa dheelmiyey. Cabdina hadda waxaa loo yaqaanaa waa shaksigii iyo ruuxdiisii, daatadii iyo ruuxdii labada iswata weeye. Midda kale, arrinta tusinaysa in nebiga jasadkiisa la dheelmay iyo ruuxdiisaba ee uusan ahayn isruhu wax manaam ah ee uu ahaa nebiga daatadiisa iyo ruuxdiisa wada socda. Markii nebigu uu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam isrihii oo uu Quraysh u sheegay, way inkireen, aad bay u diideen. Marka ahlu taxqiiq waxay leeyihiin haddii arrintu manaam ay ahaan lahayd, manaam hadda cidna ma inkirteenoo qofku wuu ku riyoodaa waxyaalo fara badan, isagoo meel tegey fog buu ku riyoonayaa, isagoo meelo kala jooga ku riyoonayaa, waxyaalo badan oo maxaanku ihahdaa aan marka ay caadiga tahay aan suurtagal ahayn baa riyada ku suurtagala. Marka taas waxay tusinaysaa hawshu inay xaqiiq inay ahayd ruuxda iyo jasadka nebiga. Sidaa darteed baa marka waxay keentay inay gaaladii inkiraan oo diidaan.
Waana mucjiso Qur'aanka kariimka waadix ku ah. Qofkii israaha beeniyana diinta islaamka wuu ka baxayaa. Waxaa loo baahanya marka, baaraka allahu fiikum, markaad baxdaan waxaad la kulmi doontaan tashwiish la odhanahayo maxaa waqti loogu sameeyaa, maxaa saan loo yeelahaya. Ciyaaraha markii la leeyahay maalin hebley jiraan la isugu yeerto, ragga culimmada sheeganaya micraajka nebiga iyo mawliidka nebiga lagu diray kama hadlaan. Maalmaha maxaan ku rahdaa ay u sameynayaan munaasabaad kaleeto ama 8da Maarso maalinta haweenka loo sameeyey way ka qayb galaan, xafladaha kaleeto dhan way ka qayb galaan. Hadda maalmihii waxbaa lagu soo diray, maalmaha duqowda iyo waxbaa lagu soo diray, maalmaha curyaamada iyo way ka hadlaan oo waxbay ka wacdiyaan. Laakiin maalintii nebiga la dheelmay ama maalintii nebigu dhashay waxa daba dhigay wax kale maahana, nebigaa la necebya calayhi salaatu wasalaam. Wadaadada ka hadlay lama nibca, ayagoo looma dan lahaa. Sheeg sheegga nebigaa la neceb yahay, mucjisada nebigaa la neceb yahay, tilmaantiisaa la neceb yahay, salligiisa meeshaa ka baxaya la iskugu ima dadku inay bartaan baa la neceb yahay. Idan weligii marka inuu qarsoonaado aan shaaca laga soo rogin baa la rabaa.
Muslimiinta ah midowgooda iyo isjacaylkooda iyo isxiriirintooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay suuratu Aal Cimraan: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wuxuu leeyahay waxaad qabsataan Ilaahay xarigga Ilaahay qabsada idinkoo dhammaystiran. Dhammaantiin waxaad qabsataan xarigga Ilaahay, hana kala teginina oo ummad iskhilaafsan oo kala tagta oo kala dhaqdhaqaaqda ha noqonina. Imaamu Qurdubi aayaddaa tafsiirkeeda markuu marayay wuxuu yidhi: ina Allaha ya'muru bilulfa wayanhaa can atafaruq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu amrayaa ulfo iyo isku xiraan iyo midow, inay kala tagaan oo isnacaan oo isku dhacaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka reebayaa.
أنامي يا خير الأنام عليك سلامي. الحمد لله ملك العلام، والشكر لله لهذا الإلهام، إذ من علينا بمدحه السامي، سيد الأنام طاووس الكرام، لولاه لدمنا في تيه ظلامي. عليك سلامي.
اسمه مقرون مع الجلالة، ذكره مرفوع كما في الآية، فضله مشهور تاج الرسالة، يعصب الأرواح مولى العلامة، فبه حظينا لدين الإسلام، عليك سلامي.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.